אני עומד למות, אחי. אני לא יכול לעמוד! אני לא יכול, אחי, רגל!
Cabaadka aad maqlaysaan waa qaar ka mid a ciidamada Yuhuudda oo inta guri lagu shirqoolay waxay filanayeen waxaanan ahayn ay halkaa kala kulmeen. Arrinta kale ee nasiib darrada ah oo dhacday oo maanta waddamada caalamku intooda badan ay ka gelgisheen waa arrintan muuqaalkan idin muuqdo. Waa qaar ka mid a dhallinyarada reer Gaza oo ayagoo tagtaagan si life loo tooganayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida a ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabnay in rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga iyo mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Walaalayaal, marka hore nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Markii xigtana muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro noo share garee, like-ta noogu badi si uu u gaaro dad kale oo Soomaaliyeed, islamarkaasina si wada jir aan ugu garab istaagno dadka walaaladeen ee shacabka reer Falastiin. Aad baa u mahadsanteen walaalayaal. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay, sina way uga duwan tahay, sina way kala siman tahay. Qasaam maanta waxa ay soo bandhigeen muuqaal runtii niyad jab ku ah ciidamada Yuhuudda, Maraykankuna madaxa uu ka qabsaday, wixii gambarada gaggaaban daba watayna ay maanta gacantoodii iyo afkoodii ay isku wada dhegeen, waayo wax aanay filanayn ayaa ilan meeshii ka soo baxay. Qasaam haddaba waxay soo bandhigeen muuqaalkan. Codkan waa idiin fasixi doonaa inta suurtagal ah, ma wada fasixi karo, xorriyadda isma lihiin haddii aan social media ku jirno, waa ogtiin adinkaba. Muuqaalkan bay soo bandhigeen. Xaafadan ciidamada Yuhuuddu waxay damacsanaayeen, sida ayaguba ay sheegeen, inay xabad xabad u baaraan, laakiin mar horaa laga sii baanandegay. Xaafad kastoo ay soo galaan waxbaa kaga sii horeeyo, kumana tusaale qaataan oo godadkii ay geli jireen iyo tuneeladii ay geli jireen oo minooyinka loogu xiri jiray tusaale uma noqdaan. Haddaba xaafaddan markii ay soo galeen waxay damceen inay baaraan geesaha gurigii iyo xaafaddii ay soo galeen. Inta minooyin loogu xiray baa rumyadooda loo wada taabtay. Waxaa lagu leeyahay halkaas goob waxaa lagu dilay 16 askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuudda. Hal goob sidii shinnidii oo kale isugu soo arooriyeen. Baryahan haddana waxay barteen markay guryaha soo galaan inay baartaan oo wixii lacagoo yaallay iyo waxaa iyo dahab hadduu yaallay iyo wixii ay qaataan. Sheekooyin cusub oo ay soo kordhiyeen waa ciidamada Yuhuudda. Meel bay soo galayaan, inay wax baarayaan bay iska dhigayaan, wixii dahaba, wixii lacag oo wixii meesha yaallay way qaataan. Soo marka waa 16 askari oo qamaam ahaa baa meeshii soo galay. Calaacalka iyo oohintu marka halkan bay ka bilaabanaysaa.
אני עומד למות, אחי.
Waxa aan ku suganahay doontii geerida, anigu waan dhintay. Walaalow, anu arrintaas ma xamili karo. Lugtaydii mid xaggay taallaa, midna xaggay taallaa, arrintaan ma xamili karin, war meeshaan iga saara. Waa ciidamo, waa askari Yahuudi ah oo u soo dagaal tegey oo Gaza ka dagaalamayey oo ka mid ahaa ciidamada Yuhuudda oo rabay, sida la sheegay, inay Xamaas soo qaqabtaan. Ninka dhahayo war lugtaydii mid xaggay ku luntay, midna xaggay taallaa, arrintan ma xamili kari, meesha iga saara. Cajaa'ib, cajaa'ib. Gacantu waa iga dhacday, war gacantayda inay igu taallay in kale shaki baa igaga jiro, gacantaydii aawo? Hadalkayga u dhegeyso. Ninka raba Xamaas inuu soo qaqabto waa nin dhahaya lugtaydii mid xaggay taallaa, midna xaggay taallaa, gacantayda inay igu taallay in kale shaki baa igaga jira. Hadda inuu Gaza qabto oo la wareego oo Yahuud ay hoos tagto buu usoo shaqo tegay ninka nooca u calaacalay iyagu. Allahu akbar, alaa ina nasr Allahi qariib. Gacantaydii iguma taal, gacantaydii meel kuma sheego, war ma awoodo inaan gacantaydii meel ku sheego. Intaasaa marka quus qaadasho ugu filan ciidamada Yahuuddu. Haddaba intaa markay dhacday kadib, saddex fal oo ciidamada Yuhuudda aanan laga filanayn inay sameeyaan bay ku dhaqaaqeen markii jabkaa 16-ka askari ee meesha lagu mishimay markuu jab ka soo gaaray kadib. Saddex fal oo ciidamada Yuhuudda aan looga baran ayay ku dhaqaaqeen maanta. Looga baran markaan ku leeyahay micnaheedu maaha inaysan samayn jirin, laakiin waxyaalaha soo dariyey oo macnaha weji cusub oo kale oo ay soo kordhiyeen baan ka hadlayaa. Maxaa ka mid ah?
Bishaaro, bishaaro! Wejiga makaa halaysan yahay oo yacni ma dareemaysaa inay da-da kugu soo degdegayso? Haddii aad dadkaas tahay, soo dhawow. Wow, manager Sacdii Xirsi waxay kuu keentay alaab inaba caadi ahayn, tayo leh, skin care ah, kana samaysan geedka dacarta, dhakhaatiir la hubane ee soo saartay.
Infinity, Infinity, maasha Allah, afartan shay uu ka kooban waa anti aging waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad raadinaysa Jabiiba 15 years back up way ku qoran tahay.
Productigeena Sonia cream, maasha Allah, waa daily skin waaye. Alaabtan oo dhan waa alaab natural ah, si natural ah ayuu quruxdaada usoo celinayaa. Wuxuuna la dagaalamayaa dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka. Maqleen collagenka? Collagenka waa koolada jirka isku xirta waaye. Xataa qof haddaa aragtid gabow kusoo degdegay, haddaa aragtid wejigii waxaa ka maqan collagenka baa ka dhamaaday jirkiisa.
Meel walba adduunka dacladiisa ka joogtidna, manager Sacdiye Xirsi waxay kaa ballan qaadaysaa inay kuu keento gurigaada, ay kuu keento. Shaqayso oo hadiyad $100 dhan hel, yaaba laga helaaba. Lambarka shaashada ayuu ku qoran yahay. Gacmo furan iyo qalbi furanna waan aaminsanahay inay kugu soo dhaweyn doonto.
16-ka askari ee meesha lagu mishimay markuu jab ka soo gaaray kadib, laba xaafadood bay soo galeen: xaafadda Nuur Shamsi la yidhaahdo iyo xaafad la yidhaahdo Buldat Ram. Xaafadaha cusub oo Yuhuuddu ay baryahan galayeen bay ka mid tahay. Halkan ay saaran yihiin waa saqafka kore ee dabaqa. Meeshan idiin muuqata waa saqafka kore ee dabaqa. Waxaan halkaa ka muuqda waa wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah, 12 jir, 10 jir lagu qiyaasay. Waxa oo ciidamo oo Yuhuud ah oo isdaba yaacaya, cunugaa yarka ah iyo mid kale oo geeska kale lagu haysto. Kan hadda way ka soo tageen, way jiifiyeen, mid kale halkaa ku haystaan. Marka labadii cunug ee yaryaraa ee Falastiiniyiinta ahaa halkii bay ku toogteen oo ay ku dileen. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka wada siiyo shacabka reer Falastiin iyo muslimiintaba. Labada wiil ee yaryar waxyaalaha waxay noqotay Maraykanku maanta iyo wixii gambarada gaggaaban la daba socday Yahuudda ay madaxa ka qabsadeen, wiilashaa yaryarka ah oo ay meesha ku dileen. Ka soo gudub xaafadan, mukhayamkan waxaa la yidhahdaa Nuuru Shamsi baa la dhahaa. Xaafadan way soo galeen. Jab markuu dhacaba way isku soo habar wacataa. Xaafadan markay soo galeen, waxay xirxireen dhalinyaro aad u tiro badan bay xirxireen, saf intay geliyeen, indhihii ka wada xireen, bay halkaa ku wada aruursadeen ayaga dhan. Waxaa idinka arkayo xanuunka soo gaaray. Waxay leeyihiin dadkana laanayo waaba idinkaba. War dhagaxii meel yaallay ka didayaan, dhagaxii meel yaallaba way ka ordayaan. Waxay leeyihiin waa Falastiini. Dhagaxii meel yaallaba waxay leeyihiin waa Xamaas, waa Qasaam, waa guutadii Duufaan, waa guutadii hebel, waa guutadii hebel. Saasay saf intay u geliyeen mukhayamka Nuur Shamsi xaafadda la yidhaahdo. Markii ay soo galeen ay dadkii saa u xirxireen, isla markaasina ay halkaa ku wada xareysteen. Xaggana waxay ka leeyihiin waxaan rabnaa safqatu tabaadul in loo furo si markaa aan maxaabiista isu dhaafsano. Xaggana dadkii bay ka guraysaayo, sidaa ayay baabuurro ugu aruursanaysaa. Dhacdada saddexaad oo ciidamada Yuhuuddu ay sameeyeen oo layaab ku noqotay shacabkii reer Yahuudeed laftirkooda layaab ku noqotay waxa waaye, halkan waa magaalada Tel Aviv. Waxa sidaa loo garaacayo waa culimadoodii, culimadii Yahuudda. Waxay sidaa u garaacayaan oo sidaa ay u xirxirayaan oo nooca ay ka dhigeen waa shacabkoodii, weliba kuwii culimada ayaga u ahaa. Sababtuna maxay tahay? Waxa ay ka dhiidhinayaan oo ay ka hadlayaan nimankan baadariyada ah iyo culimadoodu wax badan bay fashiliyeen. Waa aragteen dhowr baadari oo hadda ka hor hadlay oo waxyaalo badan oo shacabka laga qarinayey ayagu bannaanka keenay, waa la socotaan. Kuwana maadaama dagaaladii ay socdaan oo xaaladdu ay meel adag marayso oo duqayntii ay socoto, maxaabiis weliba rag muhiim libin u ah Yuhuudda ay ka maqan yihiin oo Xamaas gacanta ay ugu jiraan, oo qaar ka mida dadka maxaabiista ah qaarna la waayey ilaa ay haddeertaan la la'yahay, qaarna ay ciidamadu ayagu laftirkooda dileen, oo saddex ka mida dadkii maxaabiista ahaa ayagu ay dileen. Waxay ka soo horjeedaan duqayntan inay sii socoto, oo waxa ay leeyihiin dhibaatada iyo rafaadkana lagu hayo kow adinkaa horseede, labo waxaa naga laaseen maxaabiist Xamaas ay si nabdoon ku haysay oo nabadgelyadooda iyo ammaankooda ay ilaalinaysay, idinkay gacantiina ku baxeen. Qaar baa maqan oo haddeertaan la la'yahay. Inta yar ee Xamaas gacanta ay ku hayso ha dilina ee duqayntan naga joojiya. Shacab culimo horkacayso maxaa suge? Magaaladii o dhan baa soo fatahday. Waxaa leeyahay culimadu runtooda waaye, sahyuuniyiinta runtooda waaye. Ayagoo markii horeba la daala dhacayay banaanbaxyo mas-uuliyiinta Yuhuudda iyo maamulkooda maalin walbaba la hortaagnaa oo calama la sitay oo sawiro la sitay, markii culimadii haddana ugu sii daraan, shacabkii waa sii laba qarxeen. Marka xanuunkii bay u dulqaadan waayeen, markaasay intay ula qaateen culimadii Yuhuudda ahaa ee isugu soo dabadbaxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Tel Aviv Ay ul noocaa nafta ogaga qaadeen oo ay u laayeen. Isku soo wada duub waxaasoo dhan marka, inay ilmo yaryar laayaan, inay xabsi dad ku aruuriyaan, in dhibaatooyin ayaga dhexdeeda iyo mashaakil ay isku dhex abuuraan oo ayaga dhexdooda ay isdilaan, waa qayb ka mid ah xanuunka soo gaaray ciidamada Yuhuudda oo ay qarsan laayihiin weliba, oo ay qarsan laayihiin. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa rucbigaas iyo argagaxaa ku dhacay ciidamada Yuhuudda iyo maamulkoodaba in Rabbi usii laba jibaaro biidn Illahi alkariim. Idinkuna aamiin dhaha. Shacabka walaaladeen reer Falastiin aan u duceyno, ducay naga mudan yihiin, wayna aaminsan yihiin ducadanadu inay gaarayso, annagana aan u rajeyno ducadanadu inay garab siinayso oo ay gaarayso. Ilahina subxaana wa tacaala aan u weydiino nasriga iyo gacanta sarreysa in ayaga uu siiyo. Mar kastoo Rabbigeen aan gacmaha kor ugu taagno, aan ugu darno ducooyinkooda, yaanan ka ilaabin intaas. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.